Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan ardaye. Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabta. Sidaynu la soconno, waxaa inoo soo socday chapterkeenii afaraad oo ahaa geometryga, oo aynu ka soo qaadanay casharo doora. Marka saaka hadduu la idhaahdo, waxaynu kasii bilaabi doonaa halkii ay noo maraysay. Waxa weeye waa casharkeenii 14aad. Still chapterkaynu ku jirnaa waa chapterkii afaraad. Saaka waxaynu qaadanaynaa chapterkii afraad casharkiisii 10aad oo noqonaya money. Saaka waxaynu ka qaadanaynaa hadduu la idhahdo percentage increase ayaynu si fiican aynu fahmi doonaa. Waayo, waxaynu la soo soconay ardayay oo aynu xiisaddan xiisaddii ka horreysay aynu dhigannay sida milliliterska la isku bedelo. Xiisaddaa tii kasii horreysay waxaynu qaadanay sida speedka, distanceka iyo timeka loo soo saaro. Marka saakana waxaynu qaadan doonaa hadduu la idhaahdo sida percentage increase-ka loo soo saaro, iyadoo classkan classkii ka horreeyey ayaynu ku soo aragnay qaybo ka mid ah. Waay, tusaalaha aynu galno. Marka percentage waynu garanaynaa oo waxa weeye boqolley, nacam, inta boqolley ahaan ku kordhaysa ayaynu soo saaraynaa. Tusaalaha koobaad aynu nimaadno. What is the new value baa laynagu yidhi. Waa maxay qiimaha cusub if haddii 15 is increased by 20%? Waxaa laynagu yidhi ardayow, muxuu noqonayaa new value haddii qiimaha marka hore la siinayay uu ahaa 15 oo lagu kordhiyey? Macnaheedu waxa marka hore waxa la siinayay 15, kadib increase baa yimiday, koror baa yimiday, waxaana lagu kordhiyey boqoley ahaan 20%. Marka qiimaha cusub imisuu noqonayaa weeyaan macnaheedu. Marka new value baa layna weydiiyey. Qiimaha cusub ee alaabta la siin doonaa muxuu noqonayaa haddii markii hore la siinayay 15 oo kadib la kordhiyey 20%? Qiimaha cusub imisuu noqonaya? Waayo, si aan usoo saarno arday qiimaha cusub ama the new value, waxaynu mari doonaa only three steps iyo step afraad oo noqon doona kaynu kusoo saarayno new value-ga hadduu la idhaa. Marka waxaan leenahay solution. Stepka koowaad waxaynu soo qaadanaynaa the original value oo noqonaya 100%. Qiimaheenu markuu 15 ahaa, valuegeenu wuxuu noqonayaa 100%. Stepka labaad waxaynu soo saaraynaa the value of increase, ama waxaan soo qaadanaynaa the value of increase, inta la kordhiyey oo noqonaya 20%. 20%-kaa la kordhiyey ayaynu soo qaadanaynaa. Stepka saddexaad waxaynu soo saaraynaa ama aynu soo dhiraandhirinaynaa the new value, qiimaha cusub oo noqonaya 100% oo original value-giya oo loo geeyey new value-ga inta la kordhiyey noqonaya. Waaye, stepka afraad shaqadeena markaaynu bilaabayna, waxaanu leenahay 100 plus 20 waa 120 divided by 100. 100kaasi waa percentage-ga arday la soco. Waayahay, off waa times 15 ama the original price-kii. Kadib baynu shaqadii bilaabaynaa. Waaye, cut this two zeros. Haye, halkan u qaybi five waa two, halkan five u qaybi waa three, halkan two u qaybi waa one, halkan two u qaybi waa six. Six times three waa 18. Marka waxaan leenahay new value ama qiimaha cusub waxa uu noqonayaa 18. Qiimaha cusub ee la siin doono shaygaas, the new value, waxaa noqon doonaa 18, 18. Waaya, original valuegiisu ama qiimihiisu wuxuu ahaa 15, new valuegiisuna wuxuu soo baxayaa 18. Maxaan samaynayaa ardaydu si aan usoo saaro? Only waxaynu qaadaynaa, we will take three steps iyo last one oo noqonaya inaynu kusoo saarno new value. Stepka koowaad waxaan soo saaraynaa ama aynu soo qaadanaynaa original value-ga. Stepka labaad waxaan soo qaadanaynaa increase value-ga. Stepka saddexaadna new value-ga ayaa waxaanu geynaynaa increase value-ga ayaa waxaanu geynaynaa originalka. Kadibna shaqadii baynu bilaabayna. Waay, bal xabadda saddexaad aynu nimaadno. Xabadda labaad waxaa laynagu yidhi the price of a book, book baa qiimihiisu waxa uu yahay 400 oo shilin ama 400 shilling.
Waaye, if the price increased, haddiiba haddii qiimihii buugga la kordhiyey oo laga dhigay lagu kordhiyey 50%, what will be the new price? Muxuu noqonayaa priceka cusub ee la siin doono buuggaas? Muxuu noqonayaa? Halkaas bay calaamad su-aasha taala, ardaygu. Waay, maxaynu sameynaynaa si aan usoo saarno haddaba priceka cusub ee buugga la siin doono? Waxaynu qaadaynaa afar step. Stepka koowaad waxaan soo saaraynaa the original price value-ga oo noqonaya markii buugga la siinay 400 oo shilin, waxa uu ahaa 100% bay leenahay. Step two-ga, the value of increase, imisa lagu kordhiyey? Waxaan leenahay 15% baa lagu kordhiyey. Step three-ga, the new value-gii baynu soo qaadanaynaa oo noqonaya originalkii oo loo geeyey increase-kii oo lagu dhuftay intii buugga la siinayay. Waa shaqadii baynu bilaabaynaa. Marka waxaanu leenahay 100, 115 oo loo qeybiyey 100, hundredkaasi waa percentage oo lagu dhuftay 400 shilling oo original price-kiya. Kadib waxay noo soo boodi doonaa, ardayo, qiimaha buugga la siinayo. Waay, shaqada aynu bilowna. Maxaan isla jaraynaa? Labada zero iyo labada zero. Waay, waxaanu isku dhufanaynaa 15 ayaa waxaan ku dhufanaynaa four, waxaa inoo soo baxaya 600 oo shilling. Macnaheedu waxa weeye the new value ama qiimaha cusub ee buugga la siin doonaa wuxuu noqonayaa 600 oo shilling, the new value. Waay, aan ku celiya hal mar. Waay, waxaa laynagu yidhi priceka, qiimaha book ayaa waxa uu yahay 400 oo shilin. If the price increased, haddaba haddii lagu kordhiyo qiimihii buugga 15%, what will be the new price? Muxuu noqon doonaa qiimaha buugga cusub? Muxuu noqon doonaa qiimaha cusubi? Qiimaha cusub ee buugga muxuu noqon doonaa? Solution baynu leenahay. We will take these four steps. Stepka koowaad waxaynu soo qoranaynaa original price-ka oo 100% noqonaya markii la siinayey buugga 400 oo shilin. Stepka labaad, the value of increase, inta lagu kordhiyey oo noqonaya 15%, iyo stepka saddexaad oo noqonaya inaynu isku geyno, inaynu soo saarno new value-ga, inaynu soo saarno new value-ga oo originalkii increase-kan isku geyno oo aynu ku dhufanno intii original price-kiisu ahaa. Stepka afraadna waxaanu soo saari doonaa, shaqadii baynu bilaabi, new value baynu isku geyn, hundredkii baynu geyn 15, waa 115. Waxaynu u qaybin doonaa 100 oo ah percentage-ka, waxaynu ku dhufan doonaa original price-ka intii buugga la siinay. Kadib waxaa noo soo boodi doonaa new value-ga. Maxaan isla jaraynaa? Waxaan isla jaraynaa labadaas zero iyo labadaas zero. Kadib waxaa noo soo hadhay halkaa, waxaa nagu soo hadhay four, halkana waxaa nagu soo hadhay 115. Marka 115 waxaan ku dhufan doonaa four, waxay noo soo baxaysaa 600 oo shilin. Macnaheedu waxa weeye the new value, qiimihii cusbaa la siin doono buugga. Markii hore mise la siinaya buugga? 400 oo shilin. Iminka laakiin waxaa la siinayaa 600 oo shilin markii lagu kordhiyey 15%. Waay, hadduu la idhaahdo xiisadda nagu xigto waxaanu qaadan doonaa decrease. Saaka waxaanu aragnay increase-ka, markaa xiisadda nagu xigto waxaanu qaadan doonaa decrease. Markaa intaynu xiisaddan nagu xigto aynu ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.